Warar ku salaysan xaqiiqada kala soco Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkayga ugu waaweyn. Waxaana kamid ah golaha wasiirada dalka oo ansixiyey in lasoo dhiso xarun qaabilsanaan doonta la tacaalida miinooyinka dhulka lagu aaso. Dowlada Soomaaliya oo diiwaan gelinaysa nambarada teleefonada lagu isticmaalo, iyo dowladda Mareykanka oo dalka Gaana saartay xayraad dhinaca dalkugalka ah. Duhur wanaagsanna dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2019-ka. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Golaha wasiirada ee dalka ayaa meelmariyey qorshe deegaanka Embakasi ee magaalada Nairobi looga sameynayo xarun qaabilsan ka hortegidda adeegsiga miinooyinka dhulka lagu aaso ee loo yaqaano IED. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii 21 qof ay ku dhinteen weerar 15-kii bishii hore ka dhacay caasimada dalka ee Nairobi. Qeybtan cusub ayaa noqon doonta laan ka tirsan xarunta bixisa tababarada caalamiga ah ee la xiriira nabadgelyada. Ciidamada difaaca ee dalka ayaa xaruntan lasoo dhisayo ka qaadan doona aqoon iyo isticmaalka teknolojiyadda xilli hore lagu ogaan karo, sidoo kalena lagu burburin karo minooyinka dhulka lagu aaso. Dowladda Jarmalka ayaa ballan qaaday inay Kenya ugu deeqeyso waa 1.8 bilyan oo waa milyan oo euro, lacagtaasi oo loogu talagalay in lagu dhiso xaruntaasi. Dhanka kale, maxkamad ku taala ismaamul goboleedka Nyeri ee gobolka bartamaha dalka ayaa maantay sii daysay saddex eedeysanayaal ah oo loo haystay weerarkii lagu qaaday dhismaha Dusit D2. Maxkamadda ayaa sheegtay in dadkaasi ay xayiraadooda waa inay dadkaasi xoriyadooda dib u heleen, maadaama baaritaano ay sameeyeen ciidamada booliiska ee qaabilsan la dagaalanka argagixisada ee loo soo gaabiyo magacooda ATPU ay kadib markay soo gabagabeeyeen baaritaanadaasi dadkaasi aan lagu helin wax cadeymo ah oo muujinaya inay ku lug leeyihiin falalkaasi. Isniintii ayay ahayd markii ciidamada ammaanka loo qabtay muddo 5 cisho ah oo ay baaritaanadooda kusoo gabagabeynayaan. Magacyada eedeysanayaashaasi lasii daayay ayaa lagu kala sheegay Cabdulkibiringi, James Mwai Mwangi iyo sidoo kale Habiba Gedi. Sidoo kale waxaa isla maantay maxkamadda lasoo taagay lix sarkaal oo ka tirsan maamulka qaran ee gaadiidka iyo badqabka wadooyinka NTSA, kuwaasi oo loo haysto amaba lagu hayo baaritaano ku aadan in ay ku lug lahaayeen weerarkii ka dhacay caasimada dalka ee Nairobi iyo in kale. Waxgaradka magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalka ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid Ugaas Nuur Shabeelow Caliyow oo xalay geeriyooday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah Ugaas Usmaan Reeqiso ee ka mid ahaa odayaashii reer Mandheera, maxaan maanta u tacseynaynaa walaalkayna Ugaas Nuur Xaaji Shabeelo geeriyooday ayaan u tacseynaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun aan dhahaynaa. Insha Allahu waxaan Ilaah u baryaynaa in jannada Firdows, Jannatul Firdows Ilaahay ka waraabiyo ayaan Ilaah u baryaynaa. Midda kale waxaan u tacseynaynaa qaraabadii, eheladii uu ka geeriyooday oo annaga ka mid nahan inuu maaragtay sabar iimaan Ilaah ka siiyo ayaan maaragtay Ilaah u baryaynaa. Midda kale ugaaska waa nin caan oo la yaqaano oo reer Mandheera ah. Waxaan loo caleemay saaray 2009-kii. Intaas waa odayaashu magaaladu ka mid yahay, magaalo joogaa. Waxaan codsanaynaa beesha reer Mandheera ogaaskaas kolley haddiiba qadaf iyo waxay dhexmareen inaan cafisiinayn ka rabnaa. Kulli ninkii maaragtay xoolo ku lahaana maaragtay soo sheegto, ninkii maaragtay oo cafin karana cafiyo, ninkii maaragtay oo wax asaga ku lahaana keeno ayaan maaragtay aan Ilaah ugu barnaynaa insha Allahu. Ummadda dhan waa u tacsiyeynaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Ugaas Shukri Cali Isaaq, waxaan tacsi tiiraanyale halkan ka dirayaa walaalkan Ugaas Nuur Shabeelo oo calay geeriyooday.
Dadku ka baxin sabar iimaan Allah siyo. Anaka dhan buu naga tagay, sabar iimaan Allah ni siyo. Walaalkan waay, muddo dheer baa isla shaqaynaynaa, waa nin odiya. Ilaahi waa u naxariiso, naxariis jannatulfirdo Allah waraabiyo. Intii ka taagan sabar iimaan Allah siyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna. Aniga maxaa la dhahaa Sultaan Yuusuf Ibraahim, waxaan ka mid ahay odayaasha reer Mandheera, waa suldaanka Mandheera. Anigoo ku hadlaya afka ugaasiinta reer Mandheera, waxaan u tacsiyaynaynaa walaalkeenu naga tegay, Nuur Shabeelo Caliyow. Alla u raxmado, janna firdows Allah geeyo. Tan kale waxaan u dirayaa ciddii uu ka tegey sabar iimaan Allah ka siiyo, gadaashiisna Ilaahay ma fidneeyo. Marka waxaan ka baryayaa reer Mandheera, ninkaas muddo 9 sano ama 10 sano uu ugaasahay, intii waa u qabtana reer Mandheera inay u caafistaan yaan idinka baryaya. Jannatul firdows Allah geeyo. Dadkii wax kulaha oo deen ahaana kulaha magaala la joogaayo inay keensadaan waxay kulahayn, nagaa bixinayna. Teeda kalena dadkii qoonsiga ka qabana inay caafiyaan Ilaahay daraaddiisa. Dadku wax ku leeyahan inay keenaan waa isaga wax kulaha. Qof kastu meeshu u socdaaye, intii yacni xumaan u qabtana inay caafiyaan Ilaahay daraaddiisa. Annagoo dhan meesha u jeedna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah waxgaradka ismaamulka Mandheera ayay ahaayeen oo tacsi u direeyay Ugaas ka mid ah dadkii ama waa ugaasidii Mandheera oo geeriyooday. Macalimiinta maamulayaasha ka ah dugsiyada kala duwan ee dalka, haddana ka mid ah saraakiisha ururada barayaasha, ayaa laga doonayaa in ay waa inay wareejiyaan mid ka mid ah xilalkaasi ay hayaan oo labada ah. Waxaa arrintaasi soo jeediyey guddi loo soo magacaabay in ay kala dhexdhexaadiyaan ururka qaran ee macalimiinta KNUT iyo guddiga adeega barayaasha dowladda dhexe u qaabilsan ee TSC, kaasi oo isku dhafnaa arrimahaasna ka hadlayay. Shalay ayay ahayd markii ururka KNUT ee macalimiinta qaranku ay maxkamadda shaqaalaha ee dalka u gudbiyeen warbixin ku aadan horumarka ilaa iyo hadda laga gaaray wadahadalada kala dhexeeyay TSC. KNUT iyo TSC ayaa waxa ay wadahadallo u socdeen tan iyo bishii Dhiseembar ee sanadkii hore si xal looga gaaro arrimaha ay kala tabanayaan. Guddiga kala dhexdhexaadinaya dhinacyadan ayaa waxaa soo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqaalaha iyo badbaadinta bulshada Ukur Yatani, waxayna tallaabadaasi ka hortag ay u noqotay shaqo joojin qaran oo macalimiinta dalku ay horey ugu hanjabeen in ay ku dhaqaaqi doonaan. Waxyaabaha labada dhinac ay isku hayeen ayaa waxaa ka mid ahaa hanaanka loo marayo dalacsiinta, qiimeynta lagu sameynayo waxqabadka macalinka iyo qorshaha guddiga TSC uu maamulayaasha qaar uga wareejinayo xarumihii ay horey kaga howlgeli jireen. Garsooraha ka mid ahaa xaakinada maxkamadda shaqaalaha ee dalka ayaa waxa uu guddoomiyaha guddigaasi TSC, madaxa fulinta ee isla guddigaasi, guddoomiyaha sidoo kale guddiga KNUT iyo xogayaha isla KNUT ayaa waxa uu ku amray in saraakiisha kale ay kulankaasi ku hogaamiyaan. Ururka qaran ee macalimiinta dalka KNUT ayaa doonaya in guddiga TSC uu ka laabto tallaabada uu dugsiyada kale ugu wareejinayo in ka badan 394 ka mid ah maamulayaasha. Soo jeedintan ayaa micnaheedu tahay in 21,000 oo ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe, 22,000 oo ah ku-xigeenadooda iyo 23,000 oo ah macalimiin sarsare, dhanka kalena ka tirsan ururada macalimiinta, ay hal jago hayaan amaba ay hayn doonaan. Garsooraha ayaa labadan dhinac, waa TSC iyo sidoo kale KNUT, wuxuu ka doonayaa in ay isla eegaan talooyinka loo soo jeediyey oo ay maxkamadda ka soo hor muuqdaan 28-ka bisha labaad ee sanadkan ee hadda bilowga ah, si la iskula fiirsho waxyaabaha labada dhinac ay kala tabanayeen, xalalka laga gaaray iyo sida ay macquul u tahay in qodobada qaarkooda laga tanaasulo amaba meesha laga saaro si howlaha kale loo sii wado. Ururka gaadiidleyda ayaa barasaafka caasimada dalka ee Nairobi Mike Sonko waxay ugu baaqeen in uu kordhiyo lacagaha laga qaadayo baabuurta sida gaarka ah loo leeyahay ee la dhiganayo goobaha kala duwan. Gudoomiyaha ururka waa gudoomiyaha ururkan Jamaal Ibraahim ayaa sheegay in ciriiriga dhinaca isku socodka gawaarida ee ka jira Nairobi ay sabab u tahay baabuurta tirada badan ee ay shakhsiyaadka gaarka ah leeyihiin. Waxa uu xusay in mulkiilayaasha iyo wadayaasha baabuurta ay dadweynuhu raacaan oo ay mataatuudu ka mid tahay ay ka go-an tahay in ay dowladda ismaamulka Nairobi kala shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa cariiriga saameeya wadooyinka waaweyn ee ku yaala bartamaha caasimadda.
Wakitukanyanga tunakimbia kotini. Pia tungependa kuambia gavana wetu mahali yuko, Na najua atasikia hii wakati atakuja. Grievances zetu za kwanza ni ile alituahidi atatupunguzia parking fee mahali iko siku tuongezea. So hata sisi tungeomba hata 14 sita ipunguzwe kutoka 3650 iletwe mpaka 1500, because sisi ndo tunabeba common mwananchi. 133 sita, kama kila mtu angekuwa ni driver kuna gari yake, those are 33 vehicles in one vehicle. So sisi ndo tunasaidia kudecongest this city. Jam inaletwa na personal vehicles, na tunataka hata kurudisha hii bill kwa gavana wetu ya personal vehicles kupunguzwa bei mpaka 200 kutoka 300. Tungependa gavana wetu aziongezee bei. By tarehe 5 ilikuwa tunafaa kuwa tumeshamaliza clear kulipa the seasonal ticket. Wale machairman na wale wako na matatu, kindly na waomba muweze kwenda kulipa vile mlikuwa mnalipa mbeleni.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii guddoomiyaha caasimada dalka ee Nairobi, Mike Sonko, uu soo saaray amar lagu dhimay lacagtii laga qaadi jiray mulkiilayaasha marka ay baabuurtooda dhiganayaan gudaha caasimada. Lacagtaasi oo horey u ahayd 300 oo shilin maalinkii ayuu hadda Sonko wuxuu ka dhigay ilaa 200 oo shilin. Madaxa cadaaladda ee dalka David Maraga ayaa carabka ku dhuftay in la dardargelin doono dhageysiga iyo go-aan ka gaaridda kiisaska ku saabsan falalka musuq maasuqa. Hadalkan ayuu jeediyey xilli uu furay qeyb cusub oo ka tirsan maxkamadda ku taala magaalada Makino ee ismaamul goboleedka Makueni. David Maraga, madaxa cadaaladda ee dalka, ayaa intaasi ku daray in waaxda garsoorka ay ka go-an tahay in dacwadaha la xiriira musuq maasuqa sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in cid walba oo lagu caddeeyo in ay musuq maasuqu ku lug leedahay xabsiga loo taxaabayo, balse eedeysanihii wax cadeymo ah lagu waayo lasii dayn doono. Cid walba oo kaalin ku leh kiisaska maxkamadaha yaala in lasoo gabagabeeyo ayuu ka codsaday in ay dadaal dheeraad ah muujiyaan. Madaxa cadaaladda ee dalka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in waaxda garsoorka ay shaqaalaysiinayso 47 xaakino cusub oo la dhaarinayo. David Maraga ayaa dhanka kale walaac ka muujiyey tirada badan ee ku saabsan faraxumeynta ee maxkamadaha dalka loo gudbinayo. Madaxda kala duwan ayuu ka codsaday in ay dadweynaha u sameeyaan wacyigelin ku aadan tacadiyada ka dhanka ah jinsiyadaha, gaar ahaan kuwa lagula kaco caruurta aadka u da-da yar. Waxa uu sheegay in 70% maxaabiista ku jira xabsiyada dalka loo haysto dembiyo la xiriira dhinaca faraxumeynta. Dhismaha uu Maraga furay ayaa waxaa lagu dhisay 96 milyan oo shilin, waxaana maalgeliyey Bangiga Adduunka. Xisbiga Wiper ee uu guddoomiyaha ka yahay Kalonzo Musyoka, kana tirsan ururweynaha mucaaradka ee NASA, ayaa beeniyey in barasaafka maamul goboleedka Makueni, Professor Kivutha Kibwana, uu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee xisbigaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii Professor Kibwana uu madaxa Wiper Kalonzo Musyoka ku xujeeyey in uu xisbiga ka saaro maadaama uu horay u dhaliilay. Xogayaha guud ee xisbigan ayaa maanta oo Jimcaha waxay sheegtay in aanu jirin qoraal rasmi ah oo muujinaya inuu xilkiisa iska casilay guddoomiye Kibwana. Waxa ay dhanka kale guddoomiyaha ku eedeysay in aanu daacad ka ahayn, waa inuuna daacad ahayn, kadib markii uu sheegay in wadatashi la-aan go-aamo siyaasadeed la qaato. Bishii Dhiseembar ee sanadkii hore ayay ahayd markii barasaafka maamul goboleedka Makueni, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Wiper, waa Kivutha Kibwana, uu dhaliilay wadahadaladii dhex maray madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo Kalonzo Musyoka, isaga oo sheegay in aynan ahayn kuwa midho dhalay.
Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka, ka dhegayso Star FM.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto horumarinta boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya iyo sidoo kale in meesha laga saaro baahiyaha kala duwan ay shacabku qabaan. Wasiir Canshuur oo maanta la hadlayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in wasaaradda uu madaxda ka yahay ay wax badan ka qabanayso amaba wax badan ka qabatay arrimaha boostada la xiriira labadii sano ee lasoo dhaafay, Haddana ay diiradda saareyso dhinaca isgaarsiinta. Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya, ayaa xusay in ay diiradda saarayaan sugidda amniga waxyaabaha dhanka boostada loo adeegsado ee Soomaaliya ka baxa iyo kuwa soo gala, sidoo kalena in ay diiwaan gelin doonaan simikaadhka taleefonka si ay kaga hortagaan in dhibaato bulsho iyo mid dowladeedba lagu geysto taleefanada, gaar ahaan kuwa loo adeegsanayo qaraxyada iyo handadaada loo geysanayo qaar ka mid ah dadka kala duwan.
Boostada waxay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn wasaaradda. Magaceeda waxaa la yidhaha Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada. Labadii sano lasoo dhaafay waxaynu xoogga saarnay xagga isgaarsiinta, oo ay sharciga inaan ansixino. Sharcigan boosta wuxuu quseeyaa isgaarsiin, in caalamkii aan kusoo laabano oo isgaarsiintii caalamka aan kusoo laabano, in caalamka la falgalno. Tiirkii isgaarsiinta hadda waa taagan yahay, sharcigii waynu haysanaa, caalamkii dib ayaan ula falgalnay, hay-addii maamul lahayd way noo dhisan tahay, way taabagashay, hay-adda gooni u taagan. Sanadkan waxaa noo qorshaysan, waxna ka bilaabnay in tiirkii boostada aynu taagno. Boostada caalamka waxaa xakuma sida isgaarsiinta ITU da ay u xakumto oo hay-adda UN-ka ay tahay, hay-ad layahay UPU, Universal Postal Union. Waxaa nagula leeyahay lacagaa nagula leeyahay, waa qaaraan la bixiya, muddo lama bixinin. Waxaan xiriir la sameynay UPU. Nasiib wanaag, UPU ninka secretary generalka ama madaxda ka ah waa nin Soomaali ah oo Soomaali Kenyan ah, oo runtii nin aad u wanaagsan, aadna ula damqada Soomaaliya in dhibaatadaas ay ka baxdo. Xiriir wanaagsan ayaa maaragtay inu la sameynay. Waxaa hadda Soomaaliya sanadka hore loo soo ogolaaday waxa lasoo dirayo, ayadoo hadda ay u tahay gateway ama meesha laga soo galo ama laga baxa, Jabuuti laga dhigay, si amniga waxa halka laga dirayo loo sugo. Qaybtii diritaanka waxaynu rabnaa ayadana hadda aynu u ballansannahay bisha Febraayo dhammaadkeeda inaynu ku kulanno Switzerland, kana wada hadalno sidii deymaha lagu leeyahay, sidoo kale sida ITU ula fadhiisano, kadibna si buuxda boostadii u howlgasho. Dhammaan halkan wixii looga baahnaa dalka gudihiisa waa dhammaystirnay. Gaadiid hadday noqoto meelihii scannerska lagu sameynayay, halkan terminalka weyn Sahal meel ayaa loogu kiray, airportka gudihiisana meel ayaa loogu kiray, si screening fara badan ay usii maraan waxa la diraayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa inay fududaa doonto boostada, in qof kastoo caalamka joogo oo usoo diro eheladiisa iyo dadkiisa jooga dalka gudihiisa, dalka gudihiisana aynu dirno. Laba arrimood kaliya haddana hortaagan aynu rabno hadda inaan xalino: arrinka UPU annaga inaan isla meel dhigno, iyo arrinka ammaanka inaan wax ka qabano, oo waxa naga baxayo in wax ammaan ah inay yihiin. Sanadkan gudihiisana waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay helaan adeegaas boostada. Dadka gudaha joogana waxaan sameynaa sanduuqyo boosto ilaa iyo 3000 hadda la sameeyey. Waxaan rabnaa ilaa 100,000 oo sanduuq inaan gaarsiino oo qofkaas adeegiisa halkaas ugu soo dhaco. Haddana waxaan rabnaa qofkii uu ka buuxsamo sanduuqyada hadda la sameeyey in kuwa digital la siiyo, number la siiyo, markay alaab timaado SMS ama text usoo dhaco oo messageka kusoo dhaco leeyahay boostaa kuu taalo, halkaas kuu taala ee soo doona. Marka insha Allah waa dhamaystir doona, waana dareemaynaa dhibaatada shacbigeena ay ku qabaan, waana waxyaabaha dowlad la'aanta iyo nidaam la'aanta iyo sharci darrada dhibka ay noo keentay ayay naga mid tahay. Adduunyadan haddaadan sharci iyo nidaamsaneyn lama falgeli karto. Qodobka labaad, nimanka nabadiidka ah waa sax telefoonada isticmaala. Horta ogaada, nimanka aniga nala nool yihiin, dalkay ku nool yihiin, waxaan cunay cunaan, waa dad qaarkood intooda badan yihiin Soomaali, waxaan isticmaalan isticmaalaan. Waxaanu rabnaa in albaab kasta laga soo xiro si ugu soo noqdaan bulshadooda caadiga ugu soo noqdaan oo dhibkana ay joojiyaan. Adeega telefoonada waa waxyaabaha aad u isticmaalaan, isticmaal keliya ma ahane, waa waxyaabaha wax ku qarxiyaan. Waxaa nooga qorshaysan arrinkaas, sharciga isgaarsiinta wuxuu dhigayaa in la sameeyo wax la yidhaha sim card registration, in kaararka simkaarada dadka isticmaalaan la registareeyo si loo ogaado yaa ku hadlay, qofka muxuu yahay. Marka qofkii nabadiid ah marka hore ma qaadan karo, hadduu qaatana ciddii ay siisay ayaa ka mas-uula. Telefoon kastana in la dabageli karo oo meesha cidda isticmaashay, halka lagu isticmaalay in la ogaa karo. Sharciga isgaarsiinta ka mid tahay, waxyaabaha hay-adda ay fulinaysa ka mid tahay. Waxaa hadda aynu wadnaa qof kastoo Soomaaliya, muwaatin kasta, in loo sameeyo ID oo si loo ogaado qofka marka simkaarka oo la registreyna in la yira wax caddaynayo sugnaantaas. Marka mana dhici doonto dhowaan in nabadiidka ay isticmaalaan. London telefoon iskama qaadi karti, Nairobi haddaad ka telefoon ma qaadi karti. Waa inaad maarata baasabor keentaa ama ID aad keentaa, lagaa qoraa, lagaa register, si loo ogaado haddii faldambiyad lagu sameeyo ID-gaas yaa iska lahaa. Marka qorshahaas way socdaan, dalka intiisa badan waa kiir galeen, laakiin gobolada wixii ka hooseeya Gaalkacyo, ka hooseeya koonfurtooda ilaa hadda kama jiraan. Waxaan rabnaa arrimahaasna dhowaan. Telefoonada la isku handadana waa sidoo kale, haddii la registareeyo waa la ogaanaya cidda kusoo wacday ee ku handaday. Waxaa laga rabaa qofka numberkaas ay handaday inuu maarata uu soo diro numberkii. Marka waxaa la ogaanaya yaa iska.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan ayuu ahaa oo ka hadlaya qorshayaasha wasaaradiisa ee ku aadan in boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya laga hormariyo. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish oo weli ka socda deegaan lagu magacaabo Ceelka Miiraale oo qiyaastii 70 kilomitir.
U jira degmada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, rasaas ayaa weli laga maqlayaa deegaankaasi iyo deegaano kale oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen Al-Shabaab iyo Daacish. Dagaalkan ayaa wararku waxay sheegayaan in uu bilowday kadib markii Al-Shabaab ay isku dayeen in ay kooxda Daacish awood ugala wareegaan deegaanada buuraleyda ah ee ku teedsan gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. 18-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore 2018-kii ayay ahayd markii Al-Shabaab iyo Daacish uu dagaal xoogan ku dhex maray dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi Bari, halkaasi oo weli laga soo sheegaya in kooxahaasi ay ku dagaalamayaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaana meesha dagaal ka dhacayo meelaan aada uga fogeen ku sugan, sida ay wararku sheegayaan, iyadoo weli aysan Puntland war ka soo saarin dagaalkaasi maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanadaasi. Ciidamada booliska ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Soomaaliya, ayaa waxaa wararku sheegayaan inay maanta gacanta ku dhigeen koox burcad ah oo dadka shacabka ah ee degmadaasi ku nool dhibaatooyin u geysan jirtay, gaar ahaan dhac bay dadkaasi geysan jireen, sida ay wararku sheegayeen. Waxa ay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen kooxahaasi iyagoo ku sugan xaafada lagu magacaabo Barwaaqo oo ka tirsan degmadaasi Daynile. Kooxdan ayay ciidamada booliiska waxay kusoo qabteen waxyaabo ay ka mid yihiin waxyaabaha dadka lagu dhibaateeyo xiliyada ay dhaca geysanayaan. Iminkana Jamaalka codsada inuu soo koobo wararka caalamka.
Mahadsanid, Faaduma. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in waddanka Gaana uu kusoo rogi doono xayiraad ku aadan dalkugalka ama fiisaha. Waxay xukuumadda Washington Gaana ku eedeysay inaysan wada shaqayn kala dhexaynin. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mike Pompeo uu saraakiisha ka howlgala qunsuliyadda Gaana ku amray inay xayiraadan dhaqangeliyaan. Hase ahaatee, dowladda Gaana ayaan weli arrintan war ka soo saarin. Magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya ayaa maanta la filaya inuu shir ugu furmo hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ah Jaaliyadda Bariga Afrika ee EAC. Dowladda Ruwanda ayaa xaqiijisay in Madaxweyne Paul Kagame uu shirka ka qaybgalayo. Waxaa tani ay meesha ka saaraysaa shakigii ahaa inuu ka maqnaan doono, maadaama Ruwanda looga dabaaldegayo maalinka haliyada. Xarunta xoghaynta ee EAC ayaa ee ku taala Arusha, waxaana halkaasi isugu tagaya madaxda wadamada Kenya, Tanzania, Uganda, Ruwanda, Burundi iyo Suudaanta Koonfureed. Madaxweynaha dalka Mr Uhuru Kenyatta ayaa shalay sheegay in kulanka dhacaya diiradda lagu saari doono midnimada iyo isdhexgalka shacabka ee dalkooda xubnaha ka yihiin EAC. Waxa uu intaasi ku daray in qodobada looga wada hadli doono ay ka mid tahay sidii ay u jiri lahayd sinaan dhanka fursadaha ganacsi iyo maalgashigaba. Madaxda Arusha oo ku kulmaya ayaa xoogga saari doono sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha shacabka ay matalaan ka hortaagan inay horumar dhanka nolosha ah gaaraan. Hay-adda caalamiga ee xuquuqul aadanaha Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dowladda Myanmar ee hogaamiso Aung San Suu Kyi ay weli sii wado inay shuruuc militari oo adag u adeegsato la tacaalidda dhaliisha loo jeediyo. Waxaa warbixinta qeyb ka ah in xorriyadda la xiriirta in qofka uu dareenkiisa muujiyo la caburiyo tan iyo sanadkii 2016-kii, xilligaasi oo ay hogaanka qabatay Aung Suu Kyi. Human Rights Watch ayaa intaasi ku dartay in dacwadaha maxkamadaha la geeyey ay cabsi ku beereen wariyaasha. Waxaa maanta loo dabaaldegayaa maalinka adduunka xijaabka oo la asaasay sanadii 2013-kii. Ujeedadii laga lahaa ayaa ahayd in haweenka ka tirsan diimaha kale ay xijaabka xirtaan, iyagoo taageero u muujinayo haweenka muslimka ah. Sidoo kale waxaa maalinkan loo xusaa in lala dagaalamo takoorka ka dhanka ah haweenka muslimiinta ah iyo wacyigelin loo abuurayo. Ciwaanka dabaaldega sanadkan ayaa ah in meesha laga saaro fikradaha aanan xaqiiqda ku salaysnayn ee layska aaminsan yahay. Waxaa dabaaldegan oo ka dhacaya in ka badan 140 wadan bilowday Nazma Khan oo horey iyadu lagu takooray xirashada xijaabka. Warkaasi maalinka xijaabka oo dunida laga xuseeyay ugu dambeeyey wararka caalamka aan dib idinkugu celiyo Fadamadan Ibraahim iyo stuudiya labaad. Fadam, haye.
Wuu mahadsan Jamaal oo wararka caalamka soo koobaya. Warka kala socoteen idaacadda Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari, waa naga intaas. Cidda uu warkaygu seegana dib waxay mar kale kaga heli karaan bogayga internetka, ciwaankaygana uu yahay www.starfm.co.ke.